Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin kiiskii saddexdii hablood aba haween ee lagu dilay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, warar xooggan oo iska soo daba dhacayo ka soo baxaya, iyo ragga falkaasi geysto la ogaaday inay yihiin rag Soomaaliyeed oo la yaqaano, warar hordhaca iyo sidoo kale ragga qaarkood oo gacanta lagu soo dhigay, kiiska oo weji cusub yeeshay waan kula wadaagayaa. Waxaan sidoo kale eegaynaa madhaba in kiiskan masayr uu dabada la galay, maxaase ka jira in darawalka gabadha la dilay qaadi jira uu shirqoolay, arrintaasi uu ka dambeeyo. Warar sidaasi u eg oo aad u soo baxaya iyo faahfaahin hordhac ayaan kula wadaagaya. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah dagaalkii Yaaqbiri Weyne gobolka Shabeellada Hoosoo dib u qarxay, khasaare dhimashadii dhaawac oo ka dhashay, Koonfur Galbeed iyo ciidankii deegaanka oo mar kale foodda istaray, beerkana iska tumay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo qaraxa ka dhacay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, shacabka ku dhintay, siday wax u dhaceen. Haddaba warar deg degoo kale ayaan eegi doonaa. Sheergaraya muuqaalkan waa muhiim. Qodobka koowaad oo aad u muhiima ayaan eegaynaa oo ku saabsan saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee lagu dilay, lagu jarjaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba kiiskan baaritaanka hordhaca iyo macluumaadka la helay iyo dabagalka ku saabsan arrintan aad ayuu xasaasi u yahay. Waxaa kaloo la yaab leh ragga gabadha shirqoolay bilowgii labada gabdhooda kale ku daran waa rag Soomaaliyeed ayaa la leeyahay. Soomaalidu meel kastoo ay joogto iyagaa cadow isku ammaanta. Arrintaas ma farxad gelinayso quluubta iyo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, waana arrin uur ku taalo leh. Haddaba kiiskan weli ma soo shaac bixin oo booliiska gacanta ku haya ma shaacin iyo hay'adaha kala duwan ee baaritaanka ee markaasi ka howlgalayay ee dalka Kenya. Laakiin waxaa soo baxaya warar hordhaca. Horey waxaan u sheegnay bilowgii kiiskan uu dhacay in la qabtay gabar kale oo sheegatay in lala shirqoolay, lacag 1 milyan oo Kenyamanaya ay akoon ku shubtay la soo daayay. Kiiskan hadda waxa uu dabada la galay arrimo masayr ama arrimo qoys, waa sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Weli kiisku bannaanka ma wada imaan, laakiin sida xogihii ugu dambeeyey hadda ay sheegayaan, kiisku wuxuu dabada la galay arrimo qoys iyo masayr naa qurba joogaheed oo lala qabay haweenayda la dilay bilowgii inay arrintan ka dambaysay, $10,000 ay ku bixisay maalgelintaas iyadoo ay bixisay, weliba ay joogta magaalada Nairobi, shirqoolkaasna ay fuliyeen iyada iyo darawalkii Waris ee Daa'uud oo ahayd haweenayda la dilay indhaha laga bixiye la jarjaray, darawalkuna uu shirqoolay, arrintaasna uu ka dambeeyey. Warkaas waxa bixiyey ama xogtaasi waxa bixiyey qoyska gabadha. Haddaba maxaa jiray ka hor intuusan kiiskan dhicin? Yacni maxaa u dhexeey labada hablood ee la leeyahay iyagaa isshirqoola hadda? Sida warbixinta hordhacan ku helnay ee gabadha lagu dilay magaalada Nairobi iyada iyo carruurteedii, ee ka hor ninka qabay oo hal canug ay u dhashay abay u haysay oo dibadda ku noolaa iyo iyada yacni dhextooda waxba kama jirin, laakiin xaaska qurbaha jirta oo lala qabay iyo gabadhan ayaa meel xun kala taagna. Yacni sida warbixintu sheegayso, gartooda dhowr maraa la galay. Islaanta qurbaha jirtana islaan aad u masayr badan ayay ahayd. Dhowr mar ayay u hanjabtay xitaa ninka inay dili doonto, ninka markaasi qaba iyada, haddii uusan furin gabadhaas. Waxaa horree iyada oo carruur badan ay u haysaa midda qurba joogta. Gabadha marka Kenya lagu dilay sidaas ayaa hadda loo badinaya 80%. Lama hubo oo war hadda lasoo markaasi bannaanka yimid maahan oo baaritaanadii bannaanka lagu keenama, laakiin waa xogaa hordhacoo soo baxaya. Dhinaca kale markaan fiirino, wiil Soomaaliyeed see ugu dhiira karaa inta hooyo Soomaaliyeed uu gaari ku qaado uu jarjaro hilibkeeda? See ugu dhiira karaa? Yacni waxyaabaha uurkutaallada leh ee marka lagaaga sheeka aad qaracmaysida qayb ka tahay. Xogta hordhaca waxay sheegaysaa gabadhan, yacni ninkan waxaa la soo xiriiray haweeneyda qurbaha jirta ka imaatay Nairobi joogtay.
Waxay tiri $10,000 ayaan ku sii doonaa abaa 1 milyan oo ka yemanaya haddaad igala shaqaysid inaad dishid gabadhan. Yacni ninka kolley hunguriyaa galay, wax dhici rabana lama celi karo, laakiin hunguriyaa galay. Wuxuu yidhi shirqoolkaas waan fulinaya, shaqadaasna waan qabanaya, sida xogtu sheegaysa weeyaan. Innagu ma xaqiijin karna, Allahu aclam. Ee Allah ayaa uun og wixii cadaalada ama wixii dhaba. Sidaa hor marka xogtu sheegayso, waxuu yidhi shaqadaas waan qabanaya oo waan fulinaya, lacagta iigu shub bangi ku yaalla Etoobiya. Bangigii ayaa lagu shuba lacagtii. Wuxuu soo wata rag addoommo ah. Gabadha markii uu gurigeeda ka qaaday oo uu geeyey dhakhtarka maqaarkana uu u geeyey soo celintii, ayuu ragga dhex ka soo qaaday. Arrintana way isla ogaayeen raggan shirqoolkan. Dabadeed gabadhan ayaa la afduubay, haweenayda Waris la yidhaahdo ayaa la afduubay. Waxaa loo sheegay inay bixiso lacag madax furashaa. Way diiddo, way qaylisay. Dabadeed waxaa loogu talagalay inaan nafta la dhaafsiiye, afduubkii ayaa nafta lagu dhaafsiiyey. Ninkan oo magaciisa Haashim lagu sheega hadda waxaa la leeyahay wuxuu ogaaday markii uu soo qaadayo hooyo Waris in labadeeda gabdhood ay ogaayeen. Gabdhihii aa la dib loo raadiyey. Waxaa loogu talagalay arrintan in saatira macnaha aan la ogaanba, labadii gabdhood ha la dilo ayaa laysku raacaa. Haddana haweeney ayaa la qabtoo lacagay shubtay iyo arrimahaas. Sida hadda xogtuu sheegaysa, haweeneyda la qabtay lacagta shubtay waa haweeneydii lala qabaa laleh oo Nairobi joogtay. Waxaa lacagta shubay akoonka Etoobiya ku shuba waa iyada oo la soo qabtay oo la soo helay, laakiin weli kiisku bannaanka ma imaan, baaritaankiisu waa socdaa oo DCI, hay'adda lagu magacaabay dembi baarista Kenya, ayaa gacanta ku haysa. Intaas marka waxaa bixiyey qoyska hooye Waris oo iyagu ogaa bilow iyo ay dhammaad wixii hore u jiray ama buuqii hore u taagnaa iyo wixii hore markaasi ka dhexeeyey. Ninkii marka darawalka ahaa gaarigiisii waa la soo qabto, gacantaa lagu haya. Raggii addoomayda la shaqaynayana mid ka mid a waa la soo qabto, gacantaa lagu haya. Wiil kaloo Soomaaliyeed oo loo badinayo inuu arrintaa kala shaqaynaya gacantaa lagu haya. Waxaa marka weli maqan oo dabagal lagu hayaa darawalkii arrintan ka dambeeyey oo heshiiskan soo galay. Warar waxay sheegeen inuu Soomaaliya u baxsaday, warar waxay sheegeen dhinaca Suudaan inuu u baxsaday, lama oga, laakiin dabagal ayaa jira. Rag kale oo waxaa jira iyagana gacanta lagu hayo oo baaritaan uu ku socdo. Arrintu marka waa sidaasaa la leeyahay oo kiisku masayr ayuu dabada la galay. Yacni ninka isku dayaya inuu Kenya intuu qof ku dilo baxsado, sirdoonka Kenya, dembi baarista Kenya, yacni si deg dega ayaa lagu helaa. Nairobi dadka yaqaana CCTV ku wada xira ama CC camera. Ninka marka isku dayey inta qof meyda uu qaado inuu jidka ku tuuro, meel kale uu mid kala dhigo, meel kale uu mid kala dhigo, oo inuu baxsado isku dayaya, yacni fasiraad nooceel markaasi arrintaas see ku suuragelaysaa? Waa su'aal taagan oo jawaab u baahan. Kiisku hadda marka wuxuu u muuqdaa inuu ka sii gudbayo marxalado kala duwan. Weliba indhaha laga bixiyey, gacmaha laga jaray, qoortaa laga gooyey. Arrimahaasoo dhan ninka waxa samaynaya waa rag shirqoolkaas lacag lagu siiyey inay fuliyaan, waana masayraa leh, wax kale maaha. Sababtay taa hooyadan ganacsata ma ahayn, qof buuq kale ku jira ma ahayn, qof micnaha lacag haysata ma ahayn. Ujeedka kaliya wuxuu ahaa ninkaas laysku haystay. Bal ka waran, fiiri, waxbaa la yaab kale weeyaan kiiska. Marka dadka markii ay ogaadeen afkay gacanta saarteen, yacni masayr ayaa saddex qof loo dilay oo la jarjaray oo hilibkoodii la googooyey. Waa arrin kale oo la yaab leh. Ninka isku dayaya inuu isagoo falkaasi geesta baxsado oo uu ka gudbo, ninka Heshina la yidhahda, sawiradiisa hadda waad aragteena umalayna social media lagu faafiyey sawiradiisa. Arrintaasi marka waa uur ku taallo, waana murug, waana arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed yacni inaan la dhayalsan qof Soomaaliya.
Sababtay tahay way ka daran yihiin cadowgii maanta dadka Soomaaliyeed, iyagaa laysku adeegsanaya. Bahasha lacagta la yidhahdan waa nacalla aboog, nacallada weeyaan. Waxaa dadka isku dira, waxaa dadka dila waa iyada. Sababtay tahay ninkaas haddii aan lacag loo sheegi lahayn kiiskaasi ma galeen. Waaye qodobkaas marka halkaasaan uga gudbayaa. Ilaahay ayaa cadaalad gacanta ku haya, isagaa laga sugayaa cadaalad. Inay gabdhahaasi cadaalad helaan waa lama huraan, waana lagama maarmaan. Waaya dhinaca kale markaan eegno gobolka Shabeellada Hoose, daawadayaal, xiisad ayaa ka taagneed muddooyinkan deegaan lagu magacaabay Yaaqbiri Weyne oo hoos taga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan in xaalad kacsanaan ay halkaasi ka taagan tahay gudaha deegaanka Yaaqbiri Weyne oo ay ku dagaalameen ciidamada Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka deegaanka ee Macawisleyda. Dagaalkan oo qaata saacado badan waxaa ku dhintay ku dhowaad 15 qof oo shacaba, bal ka waran, oo labada dhinaca, halkay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo ka badan 30 qof oo isugu jira labada dhinac ee dagaalamay. Dhinacyadan dagaalamay ayaa weli isku hor fadhiya Yaaqbari Weyn, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay isku fara saaraan halkaas oo maadaama ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ku barakacaan abay ka barakacaan magaalada Yaaqbari Weyn, waxaana isugu soo haray dhinacyadii dagaalamaya oo kaliya. Daahir Amiin Jeesow oo ka soo jeeda deegaankan isla markaana taabacsan maleeshiyaadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee waa maleeshiyaadka ka soo jeeda Yaaqbari Weyne ayaa waxa uu sheegay in weerarkan lagu soo qaaday dhankooda, balse ay iska difaaceen ayna khasaare dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyeen ciidanka soo weeraray, gaadiidna ay ka gubeen, sida uu hadal ku dhiga weeyaan. Dhinaca kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulka deegaanka, kan gobolka Shabeellada Hoose iyo midka Koonfur Galbeed ee ku aadan xaaladda Yaaqbiri Weyn. Koonfur Galbeed ayaa horay ugu eedaysay maleeshiyaadkan inay isbaarooyin soo dhigteen halkaas, waxaana sidaas uga dhex qarxay dagaalka oo saamayntiisa laga dareemay guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto, waxaase suuragala isku daygan inuu yahay mid xooggan. Waxaana sidoo kale warbixintu intaasi ay ku daraysaa inay jiraan khasaare la qarinayo kaloo intaasi ka xooggan. Lama oga sida wax noqon doonaan iyo sida xaalku noqon doono. Waxaase warbixintu xusaysaa in ay suurtagal tahay in ninka lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ka mida baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Yaaqbari Weyn, sida warbixintu sheegaysa, uu tago magaaladan. Lama oga sida wax noqon doonaan iyo sida arrintan ay ku dhammaan doonto. Wixii ku soo kordhasa waan eegi doonaa. Dhinaca Muqdisho markaan eegno, qarax ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana uu geysta khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Qaraxan miino wuxuu ahaa ayaa laleeyahay dhulka lagu aasay, waxaana soo baxaya faahfaahinno kala duwan ee dadka deegaanka ayaana la soo warinaya inay ka hor tageen. Taas ayaana ka dhigan inay suurtagal tahay in qaraxan uu ahaa mid argagixisadu soo abaabuleen iyagoo ay ugu tala galeen inay ku dhibaateen dadka Soomaaliyeed. Wararkeena kale haddaan eegno, warar kaloo deg dega oo hadda soo baxaya, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa la soo warinaya in uu ku laabanayo magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay Kismaayo kadib safar ee uu ku tegey Nairobi, sida ilawareedyo kala duwan ay markaasi u xaqiijiyeen Suldaanka TV. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa ka dambeeyey markii maalmo ka hor uu Madaxweyne Xasan Sheikh safar uu ku tegey Kenya, kana codsaday madaxweynaha Kenya William Ruto inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo hogaamiyaha Jubbaland si uu dib ugu soo markaasi laabto shirka madasha qaran ee NCC oo toddobaad ka hor ee uu isaga baxay. Axmed Madoobe ayaa magaalada lagu magacaabo Eldoret kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana leesla soo qaaday sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira arrimaha shirka NCC, iyadoo dowladda Kenya madaxweynaha Jubbaland ka codsatay inuu ku laabto shirka madasha kana soo dabco qodobada uu ku dheggan yahay. Hase ahaatee madaxweynaha Jubbaland ayaa mar kale ku adkaystay saddex qodob oo doodiisa buddhig u ahayd. Kow, dastuurka Jubbaland in aan markaasi la dhaafi karin, isla markaana uu sida uu qabo ay muhiim tahay in la qabto doorasho heerarka kala duwan ee baarlamaanka iyo madaxtooyada isla markaana aysan oggolaa karin muddo kordhin ee hor leh oo loo sameeyo hay'adaha dowladda. Labo, haddii doorasho qof iyo coda la qabanayo inay noqoto mid loo dhan yahay oo ay ku soo laabtaan madasha Puntland oo hadda ka maqan, iyo in guddiga doorashooyinka qaran ay noqdaan laba heer federaal iyo sidoo kale state. Arrintaas ayaa u muuqata mid markaasi hogaamiyaha Jubbaland weli uu ku taaganya mowqifkiisa, laakiin waxaa jira damaanad qaad dhinaca Villa Soomaaliya ah oo ah inay ka tanaasushay qodobada qaar. Haddii Axmed uu soo laabtana laysla go'aami doono qodobada muhiimka ah ee ku saabsan in xal laga helo ama in la go'aamiyo arrintaas. Wixii ku soo kordha daawadayaal dibaan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV, muuqaalkan like saar, dadka u sheergaray oo gaarsii saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Qaybtan halkan ha noo joogto, nabadgelyo. Qaybaha dambena waxaa noo ballana warar kale waaweyn insha Allah.